Waa ogolahay.
Dadka kubadda dheelo oo social media isticmaalaya ugu calool weyn.
Laakiin waxaa kaga duwan yahay sheekooyinkiisa. Xayawaan meel fadhiya waxaa laga sameeya barnaamij, way adagtaa qof inuu ka sameeyo.
Faleemba dadka badanaa hadda waa ku wareersan yihiin, xaasle miya mise iskaabul? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wacan. Pageka aad naga daawanayso waa pageka Ababala 143 Facebooka. Niyow, TikTok ley imaw waa la badan yahay. Horta yaa is dhihi kartaa TikTok ley nin aad dhehaysid respect, ixtiraam? Marka ana leega bixiyo, ani TikTok ley ma isku hayo, ma isku haysto. Dadka kalaan ka hadlaa oo caanka ee khatarta eh.
Wallahi niyow, TikTok dad badan wada isticmaalo. Wiil maanta mise gabar?
Qofka rabta soo qabso TikTok ley.
Best TikToker, Washir Sabalaza.
Washiir Zabalaza haddii aad sii lahayd.
Anaasas aragtideeda.
Horta waa nin istaahila waay.
Sababtaa ku siin wax kale maaha.
Haddii la dhoo ka waran ama saaxiib yihiin haddii lagu
Saaxiib aniga weji qofkan kale. Saaxiibtinimo maa, dad badan hadda fiisi saaxiibna ma. Marka Shabalaza xayawaan ku hadalsiiyaa. Aniga best TikToker Shabalaza siila hadaa baxinayo dowladda.
Best TikToker.
Ah.
Inta kale maxaan leenahay?
Inta kale gadaal mara.
Idinkoo dhan malyan hayso, 2 malyan hayso, 800 hayso, Shabalaza waxa waaye the best TikToker.
Laba waxaa ku siiyaan. Sheekooyinkiisa oo funny ah, xayawaan inuu ka hadalsiihayo iyo sidoo kale madaxiisa.
Madaxiisa naftarkiisa views.
Madaxiisa naftiisa waa ogolahay.
Dadka kubadda dheelo oo social media isticmaalaya ugu calool weyn.
Abaabala, Abaabala.
Ma dheela Abaabala, saasay dhaanta.
Ya, dadka dheelaa.
Ah, dadka daa'iman dheelaan yaa ugu calool weyn?
Faleembo aniga.
Faleembo.
Mi.
Waxaan dhihi karaa marka ninkan waxyaabaha badanaa adkaada dhan waay.
Ani ma Ani wax ma qariyo.
Ah. Niyow, hal gabar oo TikToker ah oo caan ah maanta yaa guur ahaan aad ku qaadan lahayd? Gabarta maanta aad isdhihi kartid TikTokerad waaye, waa guursan lahaa, ma sheeg.
No, ana horta qof social media ma guursanayn, laakiin haddii ay igu qasabtid, hal qof iska sheegaa ma.
Ha sheeg.
Inaa iska sheegi leedataa.
Ha sheeg.
Shushu Cabdalla.
Shuushu Cabdalla.
Qaraaba yihiin xataa waa la wax ma iga gelin.
Rumiya horta?
Ah, wax ma iga gelin.
Ya?
Wax ma iga gelin.
No face.
Ah, sababta u dhaan waxaa waa midabkeeda ay haysataa.
Ha, haddana flowerna waa haystaa.
Followerskeeda ma fiirinba, waxaa fiiriya midabkeeda iyo asturnaanta ay ku joogto.
Bas, maasha Allah, waa ani waa istaaheshaa.
Cadaad ma diidi lahayd?
Maya, ma diidi lahayn.
Ay, Ay, soco.
Gabar istaahesha waay. Shuushu Cabdalla intaan ka salaamayna.
Intaan ka salaamayna.
Niyow, nin oo lagu dhihi lahay maanta social media ama dadka waa dhibsadeen sun waaye, ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama Facebook ha ahaado.
Abaabala.
Waa?
Ana ma ku jiro, ma dhihimo. Abaabalan dheelaayo.
Dadka waa laga bixin.
Waa laga bixinaa because qof meel iska tagan iska duuba codoo soo saaraa, wasaq wasaqiisa u hayaa.
Faleemba dadka badanaa hadda waa ku wareersan yihiin, xaasle miya mise iskaabul waay?
Iska
Iskaabul waay. Gabar oo hadda oo fariin aad inta ka salaamaysa ma jirtaa?
Ah, waa salaama dumaashida. Waxaa leeyahay meeshaad joogtid igu waar. Kolley dee khaasa ay tahay. Fariintaad igu soo gaartay kolley waa iska warqabtaa. Socodkaaga mataqaana, soo socodkaaga waa igu soo dahay, soo dhaqso, waa soo dhowdahay, soo dhaqso.
Okay, sharaf iyo karaamo. Faleemba hadda guri waalidoo ku hoydaa mise intuu ku hoydaa?
Wallaahi guriga waalidka, hooyaday macaan intaa ka salaama iyo walaalkay, familigayga dhan.
Insha Allah dhammaan hooyooyinka waa salaamayna.